Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiican tihiin aan rajeynaa, walaalahey qaaliga oo quruxda badan. Anaga waa idin wacannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Adinkana sidoo kale aa idin rajeynaya insha Allah. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u saa'idiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado bur mandhaasi oo nuuc balbalaar camal loo sameynayo insha Allah. Markana la socdo hadduu Eebbe idmo. Hadda meesha waxaan kusoo shubanayaa burka waaye, burka kasoo bilaabayaa insha Allah. Kusoo shubana hadda waxaan kusoo shubtay, saa wada arkaysaan, hal bakeeri oo bur ah, bakeeri kale kusoo darsanayaa. Markana la socda walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Saa noo soo booqanaysaana waa idinka mahad celinayaa. Dadka cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, roog cas baa laydin dhigay. Dadkii hore noola joogeen nala sii jooga insha Allah. Marka hadda waa kana burkeena ayaa meeshaan ku diyaarsanaynaa. Meesha waxaan ku haystaa xabad ukun aan ku darsanayaa. Ukun daarta waa ku darsan kartaa, daartan waa iska dhaafi kartaa haddii ku dhibayso. Laakiin anaka ilmaha ii cuni rabo, nafaqaan ugu jirnaa, ma fahanteen? Marka waa fiican tahay ukunta, borotiin ay leedahay. Marka waxaan kaloo kusoo darsaday caano booraha budada ah iyo hal qaando oo liibita ah iyo far iyo suul oo cusbe ah. Xabadaas ukuntana waa ku darsanayaa iyo 4 qaando oo sokor ah. Marka sokortana adiga qiyaastaada intaa jeceshahay ku darso. Marka 2 bakeeri ee bur ah waaye, haafna gadaala ugu dari doonaa markaan qasaayo insha Allah. 2 bakeeri iyo haaf waa. Marka meeshaas waxaan kaloo kusoo darsaday heel aan soo tumay. Marka waa kaas, halahaas isku soo qasaaya. Marka biyo iska normal oo biyaha tubadaan ku qasayaa insha Allah. Marka waa kaas, saas isku soo dhexgelinayaa hadduu Eebba idmo. Nala socda walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo. Waa kaas, saas usoo qasanay burkeeni hadduu Ilaahay ku idmahayo. Yaa maasha Allah, saasuu kusoo baxay, uu jiijiidmayaa. Saliidda aniga marka hore kuma daro burka, waa ku xeshaa, waa ku qasaa micnaha. Marka waa saliiddii aan saas ugu soo xeshay, haddana qayb yarna waa marmari, daboolkaasaa saaray. Insha Allah isku soo noqonaynaa bacda 30 minute. Yaa waa kanaahe, 30 daqiiqo kadib saanu noogu soo baxay burkeeni. Yaa wuu soo khamiiray. Waxaa idin dhahoyaa ma gediyaa mase feera geliyaa camal? Yaa waxaa la isku raaci doonaa inaan feer geliyo, ma fahanteen? Yaa waa kaas. Yaa waxaa lagu celinayaa khamiirkii iyo hawadii soo gashay, ma fahante? Marka khamiirka marka lagu celiyo kadib, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan soo saartay geedkii yaraa silicoonka soo firaashtay. Yaa geedka aad uu ii anfacay, qoray burfidis waa ugu maarmaysaa, ma fahante? Aad uu u fiican yahay marka wax ku fidsanayso. Marka saa wada ogeedeen, Ramadaankii aan soo gatay. Marka meel weyn oo iiga soo baxay, wax walbo oo fidinayo, ceesh ahaate, rooti ahaate, bur ahaate, yaa buskud hadday noqoto xitaa, adiga wax walbo bur ay ku saabsan aad uu ku anfacayaa. Wax yaroo saliidaa marsanaysaa, dhac, waa kanaabo, saasuu wax dhan kuugu dabarayaa, maasha Allah waaye. Marka hadda waa kaasaa burkeeni saas labadaas qayb ugu soo dhiganay, waa soo fidinaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, markaan soo fidiyey kadib waxaan usoo qaatay marka jalmada daboolkeeda. Adi isxalliyaa la lahaa arrintan, ma fahantay? Geedka doonadka lagu jarjaro haddaadan haysan, geedkaas ma haystii, bur doonad ma samey karin nashqadaas hadhihin aan ku dhahay, ma fahantay? Haddaa midka dhex dulaalka aad sii rabtidna, furka caaga oo qajaclaha ma arkin oo caaga watarka biyaha caafiga, kaasna waa dhexda kusii duleelsan kartaa. Laakiin hadda maanta noocaas ma rabo, waxaan rabaa balbalaarkaanaan rabaa, dhexda inaan waxba ka duleeliyo ma doonayo, fahanteen? Marka hadda waa kaas, saasa jalmada daboolkeeda ugu soo siisiina, saa ugu soo wareejinaa. Yaa weyba jartayba no already. Marka dhexdan kuwa ku jiro marka dhan waa bixinaa, haddana waa isku soo celinayaa, waa soo fidinaa iyagana, waa isku darayaa labada qayb. Sababtoo burka saa wada ogaadeen laba qaybaa kasoo dhigana maaho. Qayb hadda waa kan, waa fidiye, wixii kasoo baxay marka waa isku kuusaa, qaybta kale haddana soo fidinaa, wixii kasoo baxo iyo kan wixii kasoo baxay, labada qayb wixii kasoo baxay aan isku darayaa. Marka insha Allah waa bila arki doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo.
Walaalahey sharafta badnaayo, fiidiyowgana xaqiisa siiyo, laagta dhacdhacdhac ku siiya, suulka Ilaah idinkama gooye. Yaa subscribe hadoona ku ayna subscribe-ta dhab ku dheh, yaa gambaleelka furo. Fiidiyoyaal qurux badanaa soo wadnaa insha Allah. Hadda waa kanaa marka qaybta kale haddana soo fidinooyaa. Qaybtii aan fidsaday meesa inta bur saliid inta mariyay, aan bur yar ku shubay, aan soo saaray. Hadda qaybtaan aan soo fidinayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, markaan soo fidiyo oo kaas burka saas inuu kuugu jilicsan yahayna muhiim waaye. Saas markuu burka kuugu jilicsan yahay, bur jilicsan yaa oo soft ah kaga soo baxaya meesha. Misla fahan? Marka hadda waa kaasaahe, saas haddana usoo fidinayaa. Haddana sidii hadda aan soo sameeyey camal le haddana jalmad daboolkeeda usoo qaadanaya insha Allah. Video inuu sii dheeraadana waa diiday, sababtoo ay waa ku caajisaysiin. Ani inay ugu caajistiin ma jecli, ma fahantay? Adigu xiisaynayo oo rabo yaa aan rabaa video inuu iga dhamaado oo adinka idinka dhamaado, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, hadda qaybta kale aan soo fidinayaa dhac. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, saa kusoo dhammaysan doono waaba ila arki doontaanbo. Marka haddana jalmad daboolkeedaan soo qaatay, waa qaybta labaad, ma fahanteen? Dhac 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 aan kusoo siinaa oo kusoo wareejinaa, maasha Allah. Haddana qaybta dhex oo kasta soo helaha soo heray haddana soo bixinaa. Ada saasaa kusoo wadayaa insha Allah. Marka ila socda hadduu Ilaah yiraahdo, marka saa kusoo dhamay doono iyo soo noogu soo bixi doonaba, waxba ha degdegin, adi nala sii joog insha Allahu tacaala. Waa kaas saas sameysaas. Haddana meeshaan kaleeta ilaa muddaa rabaa inuu sii yaalo maho. Marka waa muhiim inaad bur ku shubataa. Marka waa kaasaa, hadduu Ilaah yiraahdo, wax yaroo burka kusoo shubtay, waa kaasaa, waaba soo dhameeyeybo. Qaybta kaleeto isku kusoo darsaday maanan ila wadaagin, video inuu dheeraadaan diidaayay. Waa kaasaa jalmadeydaas yaa daboolkeedan ku samaystay idin dhawaya. Qalabkaas waa macnaha. Marka waa kaas, saasuu noogu soo baxay. Marka wuxuu noo yiila marka adi 15 daqiiqa camal wadan istiraashada noogu soo daboolnaay. Kadib aan saliid dabka soo saarta. Marka saliidda waa normal, yaa saliidda saa'id inay karkar u ahaato ma fiicno markaa burkan camal aad dubeyso, sababtoo ah haddaan saa'id kulaal u ahaato, dhaqso hoos kasoo guduudanaya, dhexdana cajiin uu ka noqonayaa. Laakiin haddii saliidda normal kuu tahay oo soo leeyahay dhan waa soo buufsamaya, ma fahanti? Dhexda way kala baxaysaa. Yaa saa u fahmi karta waan ujeedaaba hadda saliiddaas inayna aad u kululeynin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah raxmaan, saasaan kusoo dubaneynaa burkeena. Nala socda walaalahay sharafta badnaayo. Marka saasaan kusoo wadeynaa, maasha Allah. Markaas xabadkii gaduuta fargeetadaas yaraa u haystaa, waa u gudinayaa. Maasha Allah, hadda waxaa u dhimanaa iri, waa u sugaa, waa ku celiyey. Marka waa kaas, saas usoo buufsamo, waa mujeedada. Saas markuu kugu kala baxana burka, waxay caddeynaysaa inuu burkaada dhexda si fiican uu kala baxay oo dhexda uu ka bislaaday. Makastay yaa makasteen aa idin dhaho, makastay hal qof waa moo makasteen waa jamac. Dad badan ay fiirsanaya moo hada 900 camal ay ugu xiran iyo wax la jiro. Marka insha Allah kunka inaa gaari doonaan rajaynaynaa, bishaan gudaheedana gaarsiiya 1000 subscribe. Yaa dabaaldega aad nala qayb qaadatiine, kunka nagu tuura. YouTube-ka sheeko wuxuu keenaybo subscribe dad haddii ku yimaadaan inuu afar saddex oo u jaranayabo. Yaa marka ma aqaan wuxuu u jarjaranaa subscribe-ta uu rabee, asaa oga. Bal as adinkana ku sii celiya, bal hadduu jarto ku sii naqa, yaa subscribe-ta ku sii celiya. Marka ha iska jarta, asaa yaabi doonee. Yaa gabartan kunka inay orod ku gaartay in kaleete. Marka waa kaasaa, hadda qaybta labaad haddana soo duwooyaa. Yaa waa kaasaa, saasay saliidda noo tahay ujeedada. Saliidda marka burburka wuxuu ugu muuqanaa sababtoo burka anaa u dhigay salka muuho. Waxaan diidayay 15 daqiiqo uu isii oolaayo inuu waxay ahayd bahalka uu iiga dhigo dhagaxa iyo bacda meesha iyo firaasha silicoonka ah, sababtoo marka saliid le hadaa marisidaan isdhahay ama uu dhab dhahaa 15 daqiiqa ka maqnaanayo moo istiraashadaasaa ku daboolay, saa u wada jeedeenbo. Marka hadda waa kaasaa. Marka burka waxba kama dhibaayo, saliidda wax yar bedela maahane waxbana kama dhibayso insha Allah. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badan oo burkeeni uu noogu kala babaxayaa, uu noogu buubuufsamaa, maasha Allah. Yaab iska heli karabo, gacantaada wax qurxan ku sameyso, yaa ee caruurtaada siiso, yaa dhammaan familkaada siiso aa la yiraahdaa afaarahan. Marka insha Allah adinkan ugu soo tuura Yaa caruurta ugu soo tuura insha Allah. Caruurta waa jecel yihiin burkaan, aad uuna u macaan badan yahay. Hadaa rabto sokor u marmari, yaa hadaa rabtana hilib oodkac ma arkino, hadaa rabto xitaa ku sii, aad u macaan badan yahay. Yaa waxaa jeceshahay hadaa rabtana caanihi shaah ku cab, yaa ku daadaaro, maasha Allah waaye, lagama sheekeyn karaa ku ere. Saasa baastamirkaasa kusoo ridanaa, macnaha saliidda marka baastamirka uu iga soo sii dhuuqayaa, oo sababta wixii yaroo soo raaraaco marka qaandada ku bixinaayo kastaas yar baastamirka ay hoos uga baxayeen. Inkastoo saliid badan uunan lahayn burkan uu saliid iska tuuraayo. Marka kaasa bur saliid badan leh waa jiraan, laakiin burkan bur saliid badan leh ma ahan. Maasha Allah waaye, bur saliid iska tuura waaye. Burka badanaa oo la fidshana saas waaye, way iska tuuraan saliido, saliidda ma cunaano, saa wada ogtihiinbo. Inta burta dubto aad taqaano. Marka waa kaasa, intaan aqoonin ha ka faa'iidaysato hadda. Yaa walaasha kasteere ee ilmaheeda u sameysanaysa in la soo qaybsataa walaashiin. Marka insha Allah adinkana kuwa ka faa'iidaysto Allah idinka dhigo. Intii taqaanana wayba taqaanaa. Marka waa kaas burkeena saasuu noogu socdaa, yaa oo quruxda badan. Haddana waa kaasa qaybtaas hadda kasoo baxsan. Yaa maasha Allah. Ujeedada soo u yaal qurux waa. Dhinacyadaasna hadaa rabto waa sii gaduudsan kartaa, laakiin sidaan uu ku qurux badan yahay, wuuna bisil yahay maaho. Yaa cadaanka iyo gaduudka waa is soo saarayaan, midab qurux badan uu sii noqonayaa. Yaa wax qurxanna indhahay u roon yihiin maaho. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaas waa soo dhammaysanay, saxankaas kusoo diyaarsanay. Waa kaasa maasha Allah, sidaas quruxda badan. Marka saliid dhan ma lahan ujeedada, maasha Allah, maasha Allah. Markuu buufsamay saasuu dhexda ugu kala qaadmay idin dhooya. Maasha Allah, maasha Allah, xabad walba xabadka kale waa ka daran yahay. Maasha Allah soo dhaha idinkana, caadi maahan aan ku iri, burka caadi maahan. Yaa dhexdiisana waa laydin tusayaa, hadaa la kala jarayaa, waa kaasaa dhexdiisana waa kaasaa. Hadaa rabto xataa ilmaha timir ama hilib baa u dhex gelin kartaa, xataa ku cunaa dhehaysaa. Maasha Allah, macaankiisa inaba caadi ma aha. Waa idin salaamahay walaalahey qaaliga quruxda badan. Salaam.